Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu cala umuuri dunya waddiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed nabiy lamiin wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, warda allahuma cana wcan khulafaa'i arashidiin Abi Bakrin wacumarin wacuthmanin wcaliyin wasaa'ir asxaabi nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay, allahuma salli calaa Maxamed, tajwiidkii, khaasatan kitaabkii Aljazariya. Waxa aynu soo barannay makhaarij alxuruuf, xuruufta meelaha ay ka soo baxaan ayaynu si fiican usoo barannay. Marka maanta waxa aan jeclahay qeybta hore ee darsigeenna, haddii Ilaahay ka dhiga insha Allahu tacaala, in annaga iyo ardaydu aan wadaagno makhaarij alxuruuf, xuruuftu meesha ay ka soo baxayso, in arday kastaba bal inuu si fiican ugu dhawaaqayo aynu fiirino. Haddii ay markaa wax ka ciladaysan yihiinna markaa loo hagaajiyo oo lala saxo haddii Alla ka dhigo. Waan rajeynaya in ardaydii iyaguna si toosa ay inoo maqlayaan haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Marka xaraf xaraf ayaynu weydiinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kalena waan tijaabinaynaa bal xarafkaasi meesha uu uga soo baxayo. Haddii ay inoo suurtowdo hadhowtole markuu casharku inoo dhammaado, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in ardaydu intay kitaabka matalan ay kala furaan, aynu markaa nidhaahno aayad ama laba aayadood akhri, si aynu u fiirino marka aynu tajwiidkii uu bartay ama xuruuftii meelaha ay kasoo baxaysay uu ardaygii uu bartay in uu markaas si wanaagsan uu u dabaqayo iyo in kale, haddii Alla haweeni nafta inoo daayo insha Allahu tacaala. Marka haddii Alla ka dhigo in lay maqlaya baan rajeynayaa. Ardaydii markaa iyagu online-ka ah mid mid baa usoo baxaysaan insha Allahu tacaala. Kolley magacyadiina waan arkaa. Markaa qof baan magaciisa yeedhinayaa, kadibna ardayga aan yeedhiyo ayaan markaa xuruufta qaar ka mida ku dhahaya ku dhawaaq haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Waayahay, waxa aan u yeedhayaa, waxaan u yeedhayaa insha Allahu tacaala Maxamed. Maxamed, waad ka soo baxaysaa adigu muudka, kadibna insha Allah xuruuftan baad ku dhawaaqaysaa. Bal aanu fiirino sidaad ugu dhawaaqaysid haddii Alla ka dhigo. Waad imaqlaysaa Maxamed baan rajeynaya. Maxamed, waad imaqlaysaa? Waayahay, Maxamed waan usoo noqonaynaa. Luul, may maqlaysaa adigu? Luul Aadan.
Haa macalin.
Si wanaagsan. Haye, waxaynu ku bilaabaynaa, waxaynu soo baranay makhaarij alxuruuf, xuruuftu meesha ay kasoo baxda ayaynu soo baranay. 17 qol ayay kasoo baxdaa baynu nidhi. Qolka ugu horeeya saddex xaraf baa kasoo baxa, waxayna kala yihiin alifka iyo waawga iyo ya-da. Sax, madka wata ama xuruufulmadka loo yaqaano. Marka waxaan rabaa alifka inaad tusaale aad ka keento oo aad ku dhawaaqdo alifkii markaa wax shay xarafka ka horeeyaa uu fatxaysnaa. Alif waxa ka horeeyaa uu fatxaysan yahay, ku dhawaaq marka.
Bismillah. الحمد لله رب العالمين.
Marka waa cadaasi, caynkaasi wuu fatxaysan yahay, soo ma? Fatxaa dusha ka saaran, wuu kor dhigan yahay. Maxaa ku xiga marka? Alif.
Alif reeban ama sukuuni dusha ka saarantay. Marka caalamiin sidaan ugu dhawaaqaynaa? Ku dhawaaq bal caalamiinta.
Caalamiin.
Sax, caalamiin ayaa loogu dhawaaqaya. Oo hamzada alifkan, alifkaasi wuxuu ka soo baxaya maxay? Jawfka, hawaduu soo raacaya. Marka alifkaasna waa alif, waxaan ujeedaa alifkaas waa in xarafka ka horeeya uu fatxaysan yahay. Mathalan sida caalamiin, caynkiibaa markaa waxaway fatxaysan oo kor dhigan. Mar hadduu kor dhigan yahay, alifka ku xigaana uu sukuunaysan yahay oo markaa uu reeban yahay, saan ugu dhawaaqaynaa caalamiin. Waayo, ya-dii bal tusaale iga keen, ya-da oo waxa ka horeeya uu kasaraysan yahay ama uu hoos dhigan yahay.
Ya-da, okay.
Haye, isla faatixaduna akri, adaa arki doona. Marka ya shayga ka horeeya uu kor dhigan, uu hoos dhigan yahay, uu kasaraysan yahay, Suurat lfaatixa waad ka helaysaa, wayna badan tahay.
Okay. Yowm ddiin.
Diin, sax. Yowmi ddiin, daalkaasi wuu kasraysan yahay, ya-da ku xigtaana sukuun baa saaran. Sax, waa saxda. Marka waa ya-dii markaa iyaduna sukuuntu saarnayd, waxa ka horeeyana uu kasraysan yahay, waa diin, qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Haye, waaw waxa ka horeeya uu damaysan yahay ama la goday, isagana tusaale ka soo qaad. Isla faatixadun baad ka helaysay isagana.
Okay. In iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
May, kuma jirto halkaa. Wow, waaw, waaw waxa ka horeeya uu damaysan yahay mayna ma aragno.
Ah, wuu dhamaysan yahay kaas.
Waaw sukuun, waaw sukuun baa saaran, waxa ka horeeyana wuu damaysan yahay. Dhawaaqiisuna wuxuu noqonayaa u. Faatixada waad ka helaysaa, waad ka helaysaa Suurat lfaatixa, xaraf saa loogu dhawaaqayo u.
Iyaaka nacbudu.
May.
May noqonayso.
Aayadda u dambaysa ka raadi Suurat lfaatixa.
Wala daalliin.
May, may, liin, fiiri, liin ya weeyaan, da waa alifkii. Hore u soco weli, aayadda u dambaysa soo wada bilow.
Ih.
Siraada aladiina ka qaad.
Siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim.
Joog. Ukaad, maqduubi ku dhawaaq.
Maqduubi.
Waka duubi, eg da'dii way godan tahay, waaw baa ku xiga, wowgaasna sukuun baa saaran. Maqduubi, u baynu rabnaa, u maqduubi. Waka halkaasaan ka qaadanaynaa marka insha Allah. Waa yahay, haddayn adigu waad iska bix, iska gal muudka gal, qof kalenu yeedhaya insha Allahu tacala.
Insha Allah.
Yaska Khaliif, kolley magacyadiino saxa meesha kuma qornan umalaynayaa, waa magacyada lasoo gaagaabiyey. Marka Yaska Khaliif, soo bax, muudka ka soo bax. Hallo, Master Khaliif, mana maqlaysaa?
Macalin, ardayda qaar aa cusub marka.
Waaya, haye, Shukri, maad adigu ma ku jirtaa? Haye, waxaan u baahanahay qof ku dhawaaqaya xarafka ha'da, si fiican ugu dhawaaqayaan u baahanay. Xarafka ha meeshuu ka soo baxo ii sheegaya iyo dhawaaqiisa.
Macalin, ha wuxuu ka soo baxaa aqsal xalq.
Aqsal xalqi maxaa looga jeedaa?
Dhuunta qaybteeda dambe.
Sax, dhuunta ama hunguriga halka ugu dambaysu ka soo baxaa. Haye, tusaale ma ka keeni kartaa?
Haa.
Haye, ih dhe, ih. Ihdina asiraat almustaqiim, sax.
Mudhammatan, sax. Marka haadii halka ugu dambaysa dhuunta ayay ka soo baxday, ha waana la weyneynaya marka lagu dhawaaqiyo haada. Si wanaagsan. Waayahay, xarafka ku xiga oo ah marka cayn, isagu meeshu ka soo baxay yaa ii sheegaya iyo qaabka loogu dhawaaqayo.
Ku socona macalin.
Waad ku socon kartaa. Ha, cayn meeshu ka soo baxo iyo dhawaaqay.
Cayn wuxuu kasoo baxaa wasat alxalq, hunguriga qaybtiisa dhexe.
Wasad alxalqi maxaa looga jeeda?
Qaybta dhexe ee hunguriga dhuunta.
Qeybta dhexe hunguriga ayuu ka soo baxaa. Haye, tusaale ka keen.
Nacbudu, iyaaka nacbudu.
Nacbudu, sax, sax, waa saxsan tahay. Nacbudu, caalamiin, way fara badan tahay, waa cayn oo dhan. Calayhim, saasaa loogu dhawaaqaya. Waa yahay. Waxaa kale oo ay isku qol yihiin xa'da. Xa'da tusaale ayaa iga keenaya, arday kalean rabaa, arday kale oo tusaale iga keenaya xa'da qaabka loogu dhawaaqayo. Haye Saara, maxaad qabanaysaa adigu? May maqlaysaa Saara?
Haa macalin, waa ku maqlaa.
Haye, waxaad keentaa xa'da, tusaale ka keen.
Xada Arraxmaani oo kale.
Arraxmaani, sax. Waa un wax alaaliya wixii xa ku jirto qur-aanka ku jiro o dhan ama luuqadda carabida. Arraxmaan, xa'du halkay ka soo baxdaa?
Ayadana waxay kasoo baxdaa dhuunta kala barkeed.
Iyaduna sidoo kale dhuunta kale barhkeeday ka soo baxdaa. Waa sax. Waa yahay. Waxaan u gudbaynaa hayn, hayn, hayn. Haynkaasi halkuu isagu ka soo baxaya? Haynka meeshu ka soo baxaya ay sheegaya.
Adna alxalq macalin.
Adna alxalqi. Adna alxalqi maxaa looga jeedaa?
Hunguriga meesha ugu soo horeyso.
Meesha ugu soo horeysa, ugu soo sokaysa. Haye, tusaale maiga keeni, ma keeni kartaa oo hayn ah?
Gayri almaqduubi.
Gayri maqduubi, maqduubi. Si fiican ugu dhawaaq, maqduubi dhe.
Gayri almaqduubi.
Sax. Isaga iyo qaafku waa kala duwan yihiin, isaga iyo qaafku way kala duwan yihiin. Dadka qaar baa markay gayri lmaqduubi ay ku dhawaaqayaan, say ugu dhawaaqaan sida qaafka loogu dhawaaqo. Wuxuu dhahayaa maxay? Gayri lmaqduubi. Waa qalad weeyaan. Waxaa loogu dhawaaqaa haynka qaab saasaa loogu dhawaaqa marka hayri, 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 leanna wuxuu ka soo baxaya halkee? Hunguriga meesha ugu soo horeysu ka soo baxaa. Qaafkuna carabkuu ka soo baxa. Way kala duwan yihiin. Qaafkuna carabkuu ka soo baxaa, haynkuna halkaas maaragtay hungurigu uu ku dhammaado ayuu ka soo baxayaa. Hayn, hayri maqduubi, aglaal, aglaal, wahaakada ay saas u soo baxa isaguna. Markaa haynkii waxaan u gudbaynaa kha'da, iyadu halkay ka soo baxday yaa ii sheegaya iyo sidoo kale tusaale. Kha'da meeshay ka soo baxdo iyo hal tusaale.
Ayadana waxay kasoo baxdaa adna alxalq macalin.
Iyaduna sidoo kale adna alxalqi bay ka soo baxdaa. Haye, mithaal.
Khaalidiina oo kale ama yakhruju.
Khaalidiina oo kale, sax, waa si wanaagsan. Waa yahay. Waxaan u baahanay sidoo kale xuruufta ku xigta qoofka isagu meeshu ka soo baxaya ay sheegay
Aqsa lisaan macalin.
oo looga jeedo
Carabka qaybtiisa dambe, meesha ugu dambeysa.
meesha ugu dambaysa carabku uu ka soo baxaa. Haye, mithaal ama tusaale iga waxaad iga siisaa qaafka.
Qaala.
Qaala, si wanaagsan. Tusaale kale, mid kale ku dar.
Yaqtulu.
Yaqtulu, si wanaagsan, maasha Allah. Waa yahay. Kaafkana ma ku darsanaysaa iyadu isaguna meeshu ka soo baxo iyo hal tusaale?
Ha macalin.
Hay, muxuu ka soo baxaa?
Fawqa lisaan. Fawqa lisaan, carabka meeshiisa kore.
Xagga saruu ka soo baxaya ee ka sarraysa meeshuu qaafku ka soo baxo, meel ka sarraysu ka soo baxaa. Waa yahay. Tusaale ka keen. Tusaale Kaafa keen. Ma waxa kaaf Qur-aanka ku jira baad garan weydeen? Waxaasoo kaafaba Qur-aanka ku jira, miduun iska akriya. Mid godan, mid xidh, mid godan, mid fadxaysan, mid kasraysan, mid damaysan, mid sukuuni saaran tahay. Haye, tusaale ma ayaan u baahanay kaafa, nooc doonaba ha ahaade.
Mii maqlaysin idinka?
Haa, ani waa ku maqlaa.
Haye, kuma maqlaya anigu. Ku soo celi haddaad tusaale keentay.
Macalin, waxay tiri aktubuuna.
Ku soo celi, kudhe, ku soo celi.
Kaafiruuna macalin.
Kaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun, sax. Yaktubuuna dalika alkitaab, wahaakada. Waa kuwa tusaalooyinkeedu way fara badan yihiin. Waayo, waan ka gudbaynaa kaafkaas, waxaan u tegaynaa markaa jiimka iyo meeshu ka soo baxo iyo hal tusaale. Jiim iyo meeshu ka soo baxo iyo hal tusaale.
Wuxuu ka soo baxaa macalin wasta lisaan.
Wasta lisaan oo macnaheedu tahay?
Carabka bartamihiisa, bartankiisa.
Carabka barhtankiisu ka soo baxaa. Mithaalkana?
Yaa ayuha.
Yaa ayuha jiim kuma jiro.
Subxaan Allah, jiim yani jaa oo kale ama aj.
Jaa'a, sax. Yajmacuun, nacam. Yowma aljamci, way badan tahay marka, sax. Waayo, waan ka gudbayaa xuruufta inta badan loo baahan yahay ama la isku khaldo ayaanu gudbi doonaa. Waa xarafka soodka iyo siinka iyo zai, zai oo zada ah, iyo siin iyo sood. Saddexdaasi meeshay ka soo baxaan yaa ii sheegaya, oo loo yaqaano xuruufu asafiir baa loo yaqaana. Asafiir waa zai, zai iyo siin iyo maxay? Sood, sood, wahaakada. Saddexdaas xaraf halkay ka soo baxaan iyo tusaalooyin ayaan u baahanay, ama qof ii kala sheega markaa ii kala caddeeya.
Waxay ka soo baxaan foolasha sare iyo kuwa muxuu ahaa, ha inta udhexeysa ka soo baxaan macalin.
Waxay ka soo baxaan foolasha sare iyo foolasha hoose meesha u dhaxaysa ayaa labada foolood, foolaha hoose iyo foolaha dhexe ayay, iyo waxaan ujeeda foolaha hoose iyo foolaha sare barhtankooda ayay ka soo baxaan.
Iyo kuwa dambe.
Mathalan iminka haddaad fiiriso, aynu ku bilowna maxay? Siinka. Haye, siin ku bilow marka. Siin.
Sawfa oo kale.
Sawfa, as, as, as. Markaad u baahan tahay xarafku meeshu ka soo baxo, sukuun baa la saaraa, sukuun baa la saaraa, markaasay kuu fududaanaysa. Markaa sukuun intaad saartid waxaad dhahdaa as, as, sidaa dhe, markaasaa ugu dhawaaq marka. Kadibna tusaale ka soo qaado yastawfuuna, yastawfuuna. Marka halkuu ka soo baxay? Yas, as, as. Carabkaagii wuxuu fuulayaa oo uu ku degaya, uu ku xasilaya halkee? Foolaha hoose. Neeftuna ama hawaduna waxay ka soo baxaysaa labada foolada sare iyo kuwa hoose barhtankooday ka soo baxaysaa. As, as. Mid tijaabi. Waxaan u baahanahay arday maaragtay tijaabiya. As, sawfa, sayajcalu lahum arraxmaanu wudda, nastaciin, nastaciin. Markaa siinku saasuu usoo baxaa marka isagu waayahay. Saadka maxay ku kala duwan yihiin? Dabcan isku meel un bay ka soo baxaan, isku meel ayay ka soo baxaan, oo wuxuu ka soo baxaya isaguba saadku wuxuu ka soo baxayaa meeshii uu ka soo baxay siinku, laakiin dhawaaqay ku kala duwanaanayeen, dhawaaqa ayay ku kala duwanaanayeen. Sood marka la dhaho, waxaa kale oo maaragtay sare u kacaya Carabka xaggiisa dambena sare u kacaysa. Intaasay ku kala duwan yihiin. Siin, siin marka lagu dhawaaqayo oo as iyo sawfa lagu dhawaaqayo, iyo marka sood, sood, sood lagu dhawaaqayo, maxay ku kala duwan yihiin baynu nidhi? Qaybta dambe carabka ayaa sare u kacaysa. Ha, qaybta dambe carabka ayaa sare u kacaysa. Siraat, siraata aladiina, siraa, siraa, ihdina siraa, siraa. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka waa un cod isu dhow, laakiin way kala duwan yihiin. Zay, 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 isagu waa sida sagsaaga, wuu adag yahay, waanu ka culus yahay isagu, wuu ka culus yahay. Marka sidoo kale saddexda xaraf ee kale la isku qalda inta badan waxa weeyaan waa xuruufta kale ah maxay? Tha, tha iyo dhaal, dhaal, dhaal iyo xarafka maxay? Da, da, da. Saddexdaasna inta badan waa la isku khaldaa. Yadana isku meel bay dabcan ay ka soo baxaan oo ah foolaha sare ee afka, foolahaaga sare, ilkaha foolahooda sare ayay ka soo baxaan, iyagoo markaa waxa weeyaan halkaasi iyaguna ay ka soo baxaan xagga marka lilculya ayay ka soo baxeen. Mathalan hadday tusaale ka soo qaadano tha'da, tha, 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 carabka wax yar baad moodaa in lasoo saarayo tha'da markaad ku dhawaaqaysid. Tha, tha, carabka ayaa wax yar lasoo saaraya. Dhaal, dhaal, ma ujeeda? Dhaal, carabkaagii xaguu ku dhacay? Foolasha sare. Dhaal, dhaal, ad, ad, dhalika, dhalika alkitaabu laa rayba fiih, aladiina, aladiina, carabkii maaragtay wuxuu ku dhacayaa foolasha sare. Waayahay, thaaduna waa saas oo kale, iyaduna foolasha sare ayay ku dhacaysaa. Da'da, da, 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 iyadu foolasha sare ku dhacaysaa, laakiin way ka yaro hooseysaa maxay? Meesha ay tha iyo da ay ku dhacayso, oo carabku waxoogaa waxaad moodaa wax yar inuu dib u noqonayo. Da, da, iyada saasaa loogu dhawaaqay. Waayahay, meelahaas waxayan xuruuftii makhaarij alxuruuf. Ciddii u baahan casharadii hore ayay dib ugu noqonaysa insha Allahu tacaala. Iminka waxaynu iska bilaabanaynaa darsigeenna kale, haddii Allaha weyni inoo ogolaado insha Allahu tacaala. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsiisan yahay wax la dhaho sifaat alxuruuf, sifaat alxuruuf, sifooyinka ay xuruuftu ay leeyihiin. Dabcan waxaan walaalada ka codsanaynaa inay usii sheergareeyaan oo ay la wadaagaan walaaladooda kale si ay uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Waxaynu nidhi sifaat alxuruuf ayaa jirta wax la yidhahdo sifaat alxuruuf. Sifada xuruufku waa maxay? Yacni xaraf kastaa wuxuu leeyahay sifuu leeyahy. Mathalan marka hore waxaynu baranaynay xuruuftu meeshay ka soo baxdo. Waxaynu baranaynay maxay? Makhaariju alxuruuf, goobaha iyo boosaska ay xuruuftu ay ka soo baxaan iyo qolalka ay seexdaan. Iminka waxaa lagu macnaynayaa qolalka ay seexdaan markay ka soo baxayaan xuruuftaas, qaabkay usoo baxayaan. Ma qaab ayagoo gurguurinayay soo baxaan? Waa kow. Ma iyagoo tareen saaran bay soo baxaan? Ma iyagoo mooto eryanayay soo baxayaan? Mise isagoo aada yar iska soconayuu soo baxayaa? Waa sifadii uu ku soo baxayay ayaa iminka lagu tilmaamaya. Ma fahamteen? Yacni sifadu waxa weye waa qaabka uu ku soo baxayo, waa hay'atu khuruuji alxuruuf, yani hay'atu khuruuji alxarfi, waa xarafku qaabka uu uga soo baxayo booskiisa. Way kala duwan yihiin. Marka midna waa booska uu ka soo baxo, waa kow baynu baranay. Iminkana qaabku u soo baxayo, ma diyaarad buu kaxaysanay, ma mootuu soo kaxaysanay, ma muu soo lugaynaya, ma laangara? Waa qaababkii uu kusoo baxayo weeyaan iyo sifadiisii ayaa iminka lagu baraya marka. Nacam, marka wuxuu yidhi kitaabkii baad la soo kala baxaysaan, sifaatu alxuruuf, xuruufta sifooyinka ay leeyihiin, sifooyinka ay xuruuftu ay leedahay. Wuxuu ku bilaabay sifaatuha, waa cutubka 20aad. Sifaatuha jahrun wa rikhwun mustafil munfatixun musmatatun wadiddu qul mahmuusaha faxahuhu shaksun sakat shadiiduhaa lafdun ajid qadin bakat, ajid qadin bakat.
Waayahay, sifaatuhaa, sifooyinka wa xuruuftu ay leedahay waxaa ka mida jahrun wax la dhahdo. Sifaadkeeda waxaa ka mida maxay? Wax la dhaho jahrun iyo rikhwun iyo mustafil iyo munfatix iyo musmatatun. Waa shan qaab ayay usoo baxaan xuruuftu. Shantaa lagu tiriyey ee uu yidhi jahrun iyo rikhwun iyo mustafil iyo munfatixun iyo musmatatun, waa shan qaab. Shantaa qaab waxa weye mid kastaba sidiisa ayaynu u dul istaagaynaa, mid walba isaga sidiisanu u dul istaagaynaa, oo mid walba waxa looga jeedo ayaynu baranaynaa. Matalan jahriga maxaa looga jeedaa iyo tacriifkiisa iyo qeexidiisa ayaynu baranaynaa, iyo xuruufta jahriga ah. Ha, kuwaas waynu baran. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi waa jahrun wa rikhwun mustafilun munfatixun musmatatun, waa shan. Wadidu wadida qul wadidahe qul, iyo kuwo kasoo horjeeda, iyo kuwo kasoo horjeeda. Marka waxaynu leenahay xuruuftu waxay leedahay sifooyin. Xuruuf kasta, xaraf kastaaba wuxuu leeyahay maxay? Sifo ayuu leeyahay. Sifooyinkaas laba qaab oo waaweyn baa loo qaybiya, laba qaab oo waaweyn ayaa loo qaybiya. Sifadaas waxaa la dhahdaa waa xuruuf ama sifooyin waxa weeyaan waxay leeyihiin didun, sifaatun lahaa didun, sifooyin leh sifo kasoo horjeeda. Tusaale ahaan matalan haddaan tusaale kuu siiyo, matalan dherarka haddaan dhaho qofkaasi wuu dheer yahay, maxaa kasoo horjeeda? Gaabni, wuu gaaban yahay, soo maa? Wuu buuran yahay, maxaa kasoo horjeeda? Wuu dhuuban yahay. Ha, wuu madow yahay, maxaa kasoo horjeeda? Wuu cad yahay. Waa habeen, maxaa kasoo horjeeda? Maalin. Waayo, marka waxaa jirta sifooyin leh didun, wax kasoo horjeeda leh, wax kasoo horjeeda ayay leeyihiin. Waxaa kaloo jirta sifaatun, sifooyin laysa lahaa diddun, ayagoo aan lahayn wax kasoo horjeeda. Sifooyin maaragtay ay xuruuftu ay leedahay oo markaa ayagoo aan wadanin wax kasoo horjeeda aan wadanin. Marka waayahay, shan sifo waynu baranaynaa, mid walba waynu baranaynaa sifo kastaba. Shan sifo ayaa waxay leeyihiin shan sifo oo kale oo kasoo horjeeda. Shan sifo ayaa waxay leeyihiin shan sifo kale oo kasoo horjeeda. Waayahay, dhanka kale waxaa jira sifooyin kale oo aan iyagu lahayn wax kale oo kasoo horjeeda marka la baranayo luqata cilmiga tajwiidka markaynu baranayno. Marka haddii aynu isla eegno shanta sifo ee leh ayagu shan kale oo kasoo horjeeda, waa shantee? Waa sifada la dhahdo jahrun, aljahru. Sifada la dhahdo jahru waynu sheegaya jahriga waxa looga jeedo. Waxaa kasoo horjeeda oo muqaabilkeeda ah alhamsu, wax la dhahdo alhamsu. Waaye, sifada labaad ashiddatu weeyaan. Waxay leedahay wax kasoo horjeeda oo la dhaho alrikhwatu ama mid kaloo u dhaxaysa oo albayniya loo yaqaano. Waxaa kaloo jirta sifada saddexaad mid la dhaho alisticlaa, waxaana kasoo horjeeda sifada la dhaho alistinfaal. Waxaa jirta sifada afaraad mid la dhaho alitbaaq, waxaana kasoo horjeeda alinfitaax. Waxaa kaloo jirta sifada shanaad mid la dhaho maxay? Alidlaaq, waxaana kasoo horjeeda maxay? Alismaatu. Waa shantaa sifo oo mid shantaa sifo waxay leeyihiin shan sifo oo kasoo horjeeda. Marka waxaa laga yaabaa bilowga marka hore inaanay idin furfurnayn, marka waxa weeyaan oo aad la yaabtaan waa maxay iqbaal iyo mudbaqi, war waxaa laga hadlaya waa maxay, inaad la yaabtid baa dhici karaysa. Laakiin marka aynu mid kastaba aynu tusaalooyin ka soo qaadano, aynu caddayno, tacriifino, ayaad fahmaysaa insha Allahu tacaala. Waayahay, aynu dib ugu noqonay si aad u fahamtaan. Waxaynu nidhi sifa xuruuftu waxay leeyihiin sifooyin. Xuruuftu waxay leeyihiin maxay? Sifooyin. Sifada maxaa looga jeedaa? Sifada waxaa looga jeedaa waa qaabka xarafku uu uga soo baxo meesha uu ka soo baxayo. Waa qaabka xarafku uu uga soo baxo meeshu ka soo baxo ayaa sifo loo yaqaana. Haddii uu xoog uga soo baxayo, waa waxaa la dhahaya waa xuruufta sida xoogga u soo baxda. Hadduu isagoo gariirayo uu soo baxayo oo uu wato markaa ihtizaaz, gariir iyo gilgilmasho, waxaa la dhahaya waa xuruufta isagoo gariirta soo baxa. Subxaan Allah. Haddii xarafkii oo sare loo qaadayo uu soo baxayo, waxaa la dhahayaa qaabka uu xarafkani kusoo baxo saru usoo isagoo sare loo qaadayo kusoo baxaya. Haddii uu hoos isagoo loo dhigayo, waxaa la dhahayaa xarafkan isagoo hoos loo dhigayo uu soo baxaya. Haddii markaa waxa weeyaan xarafkii oo xidhan uu soo baxayo, waxaa la dhahaya xarafkii oo xidhan baa soo baxaya ama xarafkii oo furan ayaa soo baxaya. Markaa sifo kastaba waynu dul istaagaynaa.
Sifada ugu horeysa ama qaab ka mida qaababka ay xuruuftu kusoo baxdo waxaa la ydhahdaa aljahru wa diduhu alhamsu. Waxaa jirta mid la dhaho maxay? Aljahru, sifo la dhaho, waxaana kasoo horjeeda alhamsu. Maa macna aljahru wamaa macnaa alhamsu? Bal haddaba waxaad noo kala macnaysaa, jahri maxaa looga jeedaa, maxaase alhamsi looga jeedaa? Waxa weeyaan aljahru walhamsu waxay isku yihiin waa xuruufta luuqadda afka Carabida ee soo baxa min xaythu jarayaan wa inxibaasi nafs. Markay soo baxayaan ayaa waxay wataan hawo. Markay soo baxayaan waxay wataan hawo ayay wataan. Tusaale ahaan, iminka markaan dhaho af, af, bal ku dhawaaq, fa, fa ku dhawaaq, af. Gacantaada afka u dhawey. Gacantaada markaad afka u dhaweysid, fa ku dhawaaq, af dhe, af. Soo ma ujeedid? Afkaaga hawa ka soo baxday, gacantii bay ku dhacday. Af baa tidhi, akh baa tidhi, akh, akh, akh. Afkaagii hawaa ka soo baxday, gacantaadina way taabatay. Waxaa tidhi maxay? Ash, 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 ash. Markaad ku dhawaaqday shiinkii, markaad ku dhawaaqday xarafkaas, hawa ayaa ka soo baxday, waa yahay, gacantaadana way gaadhay. Waa sidaas. Marka ax, ax, waa sidaa. Marka labadan sifo ama labadan qaabay iska soo horjeeda waxa weeyaan wax kale maaha. Midina waa mid waa xaraf markuu soo baxayo ay hawa la socoto, midina waa xaraf markuu soo baxayo aanay hawa la soconin. Ma la kala fahmin? Aljahru walhamsu wa maxay kala yihiin? Midna hawa la socoto markuu xarafku soo baxayo, midna hawa lama socoto. Yacni si guud markaynu usoo tilmaamo, sifada koowaad aynu baranayno waa aljahru walhamsu. Aljahru walhamsu maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin marna xuruuftii hawa la socoto markay soo baxayaan, waa kow, marna hawa lama socoto. Saasay ku kala duwan yihiin. Haddaynu soo qaadano tusaale ahaan, aynu soo qaadano xuruufta markaa jahriga ah, xuruufta markaa aljahriga loo yaqaano waxay kala yihiin. Jahrigu waxa weeyaan waa aljahru bimacnaa alwuduux, waa in xarafkii la caddeeyaa. Xarafkii wuu cadyahay fi samci, markaad dhegaysanaysid xarafkii wuu cadyahay, waa xaraf cad. Haa, natiijata indimaami alwatarayn wa ihtizaazihima. Sababtuna waxa weeyaan waa halkan hilib dalqah ayaa markaa isku dhegaysa. Mar haddii hilib dalqihii isku dhego, wuxuu xarafku markuu soo baxayo wuxuu yeelanayaa gariir, ihtizaaz. Tusaale, markaad ku dhawaaqaysid da, bal iminka waxaad dhaa ad, gacantaada halkaa hunguriga bal saa u saar. Markaad hunguriga saa u saartid, waxaad ku dhawaaqdaa az, az, bal dheh az, az. Hungurigu maku gariiray? Waar idinka idinla hadlaya, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa inaynu wada muxaadarayno. Waxaan rabnaa maxay? Inaynu wada muxaadarayno. Waayahay, markaan az bal dheh, az, gacantaada intaad halkaa saartid waxaad dhahdaa az, az. Hungurigii ma la socdaa gariir? Ma la socota ihtizaaz, wax yacni gilgilansho ah? Haddaan dhaho al, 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 halkaa maaragtay hunguriga saar, al ku dhawaaq, al, al, ma la socotaa ihtizaaz ama gariir? Haddaan dhahno aq, aq, oo qoynkii aan ku dhawaaqno aq, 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 maxaan dareemaynaa? Maxay? Halkaa waxaynu ka dareemaynaa ihtisaas ama gariir. Waayahay, mar haddii uu xarafku uu gariir u wato markuu soo baxay, waxaa loo yaqaanaa xuruufta gariirka wadata ee la caddaynayo marka mas dhegtaadu ay cadde la maqlayo ee si fiican loo caddaynayo, waxaa loo yaqaanaa waa sifo. Sifadaa waxaa loo yaqaanaa aljahru, waa caddayn, waa in xarafkii sifadiisii la caddeeya. Waxaa ka mida za, xuruufta ka mida la caddeeya waa maxay? Za. Bal daawo sidee u caddahay za, al, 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 kuwaasaa ka mida. Marka jahriga waxaa ka soo horjeeda oo taa cagsigeeda ah alhamsu, mid la dhaho almahmuus ama alhamsu. Alhamsu walmahmuus waa sifadii la caddaynayay, shayga sifadii la caddaynayay sida az ahayd ee uu gariirku la socday, waa cagsigeeda. Tan gariir lama soco, lamana caddaynayo, hoos baa loo dhigaya, oo waa alkhafaa'u, waa wixii oo la qarinayo, waa xarafkii oo la qarinayo. Sababta loo qarinayana waxa weeyaan hilib dalqihii Ayaa markaa waxa weeyaan furmaya, hilib dalqihii ayaa furmaya. Markuu hilib dalquhu uu furmo, shaygii ma yeelanayo gariir, ma yeelanayo. Xarafka soo baxaya gariir ma yeelanayo, gariir ma yeelanayo. Waayahay, wuxuuse yeelanayaa hawo, ila hilib dalqii baa furane, hawa ayuu yeelanayaa, iyo hawadaasi waxay ka soo baxaysaa afkaaga. Oo waxa weeyaan gacantaada haddaad afka saa u saartid, bal waxaad ku dhawaaqdaa iminka intaad gacantaada afka saartid, waxaad dhahdaa af, af, af ku dheh. Waxaad kaloo dhahdaa as, as. Waxaad kaloo dhahdaa ak, ak, ak. Waayahay, waxaad kaloo dhahaysaa ax, ax, ama dheh af, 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 ash, akh, as. Mahmuus waa maxay? Waa sifo qarsoon oo hilib dalquhu furmayo, hawana ay afkaaga ka soo baxayso. Jahrigu waa maxay? Waa sifo la caddaynaya, xarafka la caddaynayo, hilib dilqahuna uu xidhmayo, gariirna uu yeelanayo. War ma la kala fahmay labada? Haddii labadaa maanta la kala fahmo, casharkii maanta aynu lahayn badankeedii waynu fahmnay. Waxaynu nidhi xaraf kastaaba sifuu leey. Sifooyinkii markaa waxa weeyaan shan ayaa markaa uu inoogu taalla kitaabkeenna. Shantaasi waxay wataan shan sifo oo kasoo horjeeda. Sifadii koowaad baynu baranaynaa oo la dhaho aljahru waalhamsu. Aljahru walhamsu maxay kala yihiin? Aljahru waxa weeyaan waa xarafkii oo la caddeeyo marka la maqlayo ama la dhegaysanayo, waa la caddaynaya, waa kow. Hungurigii ama hilib dalqihiina wuu xidhmaya, gariirna xarafkii wuu yeelanayaa, sida az, sida aq, sida markaa xuruufta kale marka aqo, aqo. Marka hilib dalqihii wuu xidhmayaa, gacantaada haddaad halkaa hunguriga saartid gariir buu yeelanayaa, waa jahri weeyaan. Marna waxa weeyaan waa mahmuuso. Mahmuusna macnaheedu waxa weeyaan waa tii hore ayaa cagsi ku tahayo, waxa weeye isaga lama muujinayo, isaga lama muujinayo, oo sifadaasi waa mid alkhafa, waa mid markaa aamusan marka la dhegaysanayo. Hilib dalquhuna markaa waxa weeyaan wuu furan yahay, hawaana markaa afka ka soo baxaysa, oo waa sida xuruufta markaa loo yaqaano maxay, sida markaa xuruufta markaa hawada leh ee afka ka soo baxda. Marka kitaabkeenni baan ku noqonaynaa, intaasi sharaxaad unbay ahayde, kitaabkeenni baanu ku noqonaynaa sida uu shiikhu inoogu fasiray. Wuxuu idhi sifaatuha, yacni xuruufta sifooyinkooda ama qaababka ay usoo baxaan waxaa ka mid a jahrun, in markaa waxa weeye wax la muujiyo oo wax la caddeeyo. Jahrun waa maxay? Waa in wax la muujiyo ama wax la caddeeyo. Waxaa kasoo horjeeda maxay? Inaan waxba la muujinin oo la qariyo. Jahrun waa wax caddayn, waxaa kasoo horjeeda maxay? In la qariyo. Waa rikhwun, waa mustafilun, munfatixun, musmatatun. Afartaa kale ee rikhwun iyo mustafilun iyo munfatixun iyo musmatatun, afartaasina waa sifo kale. Kuwaas waxaynu baranaynaa casharada kaleynu baranayna. Keliya maanta jahrun baynu baranay iyo jahriga waxa kasoo horjeeda. Waayo wuxuu dhahay shiikhii wadidu qul, shantaa sifo ee uu kuu sheegay ee uu yidhi jahrun iyo rikhwun iyo mustafilun iyo munfatixun iyo musmatatun waa shan sifo. Wadiddu qul, iyo shan kale oo kasoo horjeeda ku dhawaaq. Shanta kusoo horjeeda waa maxay? Ka ugu horeeya mahmuusun, mahmuusuha waa mahmuusuha, waa mid markaa jahriga ayuu kasoo horjeedaa. Jahriguna waa kaynu baranaynay oo ah xarafkii la muujinayey ama la caddaynayay. Maxaa kasoo horjeeda? Xuruuf ayaga aan la caddaynayn ama aan la muujinaynin, balse wata maxay? Hawo afka kasoo baxaysa wata. Saasay ku kala duwan yihiin. Haye, xuruufta mahmuuska ah ee la qariyo ee hawadu ay la socoto, hilib dalquhu uu furmo, maxaa ka mid a? Waa 10 xaraf. 10-ka xaraf mee? Waa kan faxathuhu shaksun sakat buu ku yidhi. Faxathuhu shaksun sakat waa fa, waa fa. Bal hadda eeg hadda, faxathuhu shaksun sakat, saddexdaa kelmadood ee meesha uu ku qoray ayaad xaraf xaraf u kala qaadaysa. Waa fa kow, waa xa'da laba, waa tha'da saddex, waa ha'da afar, waa shiinka shan, waa kha'da lix, waa saadka toddoba, waa siinka sideed, waa kaafka sagaal, waa ta'da waa 10. Marka 10-kaa xaraf marka ay afkaaga ka soo baxayaan, hilib dalqahaagu wuu furmaa, hawana way wataan, hawana way wataan. Tusaale maxaa ka mid a?
Fa'da bal aynu kusoo horray, ila fa baa ugu horreysa. Faxathuhu buu yidhi, faxathuhu shaksun sakat. Waa fa iyo xa iyo tha iyo ha iyo shiin iyo kha iyo saad iyo siin iyo kaaf iyo ta ayay kala yihiin. Okay, dhib ma laha. Waa tobankaa soo ma? Tobankiina meeshii kugu qoran yihiinoo wuxuu ku soo koobay oo uu ka dhigay kelmado, kelmaduu ka dhigay isagoo qori kari, yani wuxuu qori karaayey inuu dhaho fa weeye iyo xa iyo tha, intuu waxa uu qori lahaa ayuu isku rakrakibayo. Wuxuu ku dhahay faxathuhu shaksun sakat, intaasuu isugu kaa rakibay. Ya macne, yani dabcan macno saasa ma laha ee waa xuruuftii oo laysugu kaa rakibay si ay kugu fududaatay inaad u qaybto. Marka xuruufta aan la muujinin marka afka, marka xuruufta sifooyinkooda aan la muujinin markay kasoo baxayaan afka waa 10 xaraf. 10-kaa xarafna waxaa lagugu soo koobay faxathuhu shaksun sakat, waxaana loo yaqaanaa mahmuus, oo macnaheedu tahay xuruufta la qarinayo marka ay soo baxayaan, hungurigii ama hilib dalqihiina uu furmayo, neef iyo hawana wata. Tusaale ahaan fa'daynu ku horeynayna. Ku dhawaaq fa'da: af, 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 yaftaxuun, yaftaxuun, yaf, yaf. Af, fa'dii markaan ku dhawaaqayo hawa ayaa afkayga ka soo baxaysa, gacantayda ayaan ku dareemaya. Haddaan afkayga ku dhaweeyo waxaan dareemayaa markaan fa dhaho waxa weeyaan waxa kasoo waxa hawa ayaa afkayga kasoo baxaysa. Waa kow. Sidoo kale hilib dalqihiina wuu furmayaa, gariirna ma laha. Matalan af markaad ku dhawaaqayso, bal eeg, gariir miyay leedahay isagu? Maya, ma laha gariir. Fa, fa, halkan gariir kuma jiro, waayo hilib dalqihiibaa furan. Mar haddii hilib dalqahaagu uu furan yahay, hawadiiba toos uga soo baxayso, afka imanaysa. Marka waa fa'dii. Waxaa kaloo ka mid a xaada. Ku dhawaaqa xaadii: ax, ax, Alraxmaan, Alraxmaan, ax, ax, ax. Haye, ax markaan leeyahay waa maxay? Halkan gariir saa u weyn ma laha, hawadiina hilib dalqaha furan. Hilib dalqihii mar hadduu furan yahayna hawa ayaa afkayga kasoo baxaysa. Afkayga hadday kasoo baxdayna gacantaydaasaan ku dareemayaa. Mar haddii uu xarafku uu sidaa yahayna waa mahmuus, waa xaraf la qarinayo. Waxa weeyaan hilib dalquhuna uu kuu furmaayo, sidoo kalena aan gariir wadanin, hawaduna ay afkaaga si toosa usoo marayso. Waxaa kaloo ka mid ah thada. Iminka tha ku dhawaaq: ath dheh, ath, ath, yathbutuun, yath, yathbutuun, yath, yath. Haye, hilib dalqihii baa furmay, gariir ma wadato, hawa ayaa toos uga soo baxday afkaagii, gacantaaday ku dhacday. Nacam, wahaluma jariyo wixii la mid a. Haadaa ku xigta: ah, ah, ah. Haye, ah ku dhawaaq, ah. Hilib dalqi wuu kuu furan yahay, gariir ma wadato, hawadii afkaagay ka soo baxday, waxaad ku dareentay gacantaadaad ku dareentay. Ihdina, ih, ih, ihdina. Waayo, kaasina waa haadii. Waxaa kaloo ka mid a shiinki. Shiinkii fiiri, sidoo kale ku dhawaaq shiinkii: ash, ash, yash, yash, yashkhusuun, yash, yash. Iminka yash markaan leeyahay, hilib dalqihii gariir male, hawadii toos bay hunguri hilib dalqaa uga soo baxaysa, gacantaydan ku dareemaya markaan afka kusoo dhaweeyo shiinka marka lagu dhawaaqayo. Waxaa la mida khada, waxaa la mida khada ayaa lamida. Haye, khadiina ku dhawaaq: akh, akh, akh. Waxaad ku dareemaysaa maxay? Afkaaga markaad akh tidhaahdid, hawa ayaad gacantaada haddaad afkaaga ku dhaweysa aad ku dareemaysaa. Hilib dalqihiibaa kuu furmaaya, hawadiibaa waxay soo maraysaa si toosa hilib dalqahay uga soo gudbaysaa, gacantaada ayaad ka dareemaysaa. Akh, akh, yakhlutuun, yakh, yakh, wahaakada, wahaluma jar. War ma la fahmay mahmuuska? War ma la fahmay xuruuftaa sifooyinkood iyo qaabkay kusoo baxaan? Ha, ma la fahmay? Baaraka Allahu fiikum.
Haa macalin.
Waayahay, haddii haddaba kaa la fahmay, taa cagsigeedana aynu u gudubno. Taa cagsigeeda waa 10 xaraf baa marka waxa weeyaan mahmuusa. 10-kaa xaraf waxa uu shiikhu kugu soo koobay faxathuhu shaksun sakat, faxathuhu shaksun sakat. Fa'du haway wadataa, gariir malaha, toos bay hilib dalqaa uga soo baxaysa. Waa 10-kaa xaraf. Inta xuruuftii kale soo hadhay oo 19-na, 10-kaa marka laga reebo, dhammaan xuruuftii kale intii soo hadhay oo 19-na waxa weeyaan waa jahrun, waa la muujiyaa, oo waa cagsigooda kuwii horo. Gariir bay wataan kow, hilib dalqihiibaa xidhmaya laba, hilib dalqihiibaa xidhmay kow. Haye, gariirna way wataan. Maxaa ka mid a 10-kaas halkaa kugu qoran? Wixii ka soo hadhay oo dhan soo qaado, soo qaado. Marka wix allaaliya wixii ka soo hadhay oo dhan soo qaad. Tusaale ahaan ba'da, ab, ab. Markaan ku dhawaaqaya ab, Ab. Halkaa taabo hungurigaaga. Haye, taabo halka hungurigaaga, taabo siduu gariiraya, fiiri. Ab, ab, ab. Haye, xaraf kale soo qaad. Az, az, az. Haye, xaraf kale soo qaad. Ar, ar, ar. Haye, maaragta wuu gariiray. Sababtoo ah gariirkan maxaa keenaya? Hilib dalqahaagii ayaa xidhmay. Markuu xidhmay way gariirtay, halkiibaa gariirtay. Hadduu mahmuus uu yahayna wuu furmay, deetana hawaa soo baxday. Fahimtum? Ma la fahmay? War ma la fahmay? Jahrigu waa yahay sifadaasaa sifadii koowaad aynu baranaynay ah. Insha Allah hal mar baan dul maraya marka, insha Allahu tacaala. Hal mar qalbigaaga iyo caqligaaga isii, qalbigaaga iyo caqligaaga isii. Haddaanad fahmin wax, haddaada maan fahmin wax, haddaanad fahmin ma fahmin dhe, waa lagugu soo celinaya, ma fish mushkila, mushkilad ma jirto, subxaan Allah. Laakiin waxa ugu nasiib xumo badan oo ugu doqonsan qof aan fahmin casharkii oo aamusan, ama waxa weeyaan ku dhahaya waan fahmay, manuu fahmin. Haadaa waxaynu leenahay jaahil bad weligaa noqonaysa, subxaan Allah. Haddaanad fahmin maan fahmin dhe, ku celi, leanna waqti baynu haysanaa waxoogaa 15 daqiiqo, insha Allahu tacala. Waayi, waxaynu barannay hal sifo keliya. Sifadii koowaad baynu barannay oo jahri ah iyo jahriga kii ka soo horjeedayo mahmuus ah. Jahri waa maxay? Waa sifo marka ay xuruuftu ay soo baxayso la muujiyo, gariirna wata, gariirna wata, hilib dalqaha xidhmaya, gariirna way wataan. Waayahay, mahmuusku waa maxay? Waa kuwa hilib dalquu furmayo, gariir ma wataan, laakiinse hawadiiba toos uga soo baxaysa, saasaa loogu dhawaaqaya, saasaa loogu dhawaaqaya. Marka 10 xaraf baa mahmuus ah oo marka iyagu aan wadanin gariirka, aan wadanin, oo iyagu maaragtay aan la muujinaynin. 10kaasna waxa weeyaan faxathuhu shaksun sakat, faxathuhu shaksun sakat wey. Waa fa iyo xa iyo tha iyo ha iyo shiin iyo kho iyo sood iyo siin iyo kaaf iyo ta. Waa 10ka. 19ka soo hadhayna waxa weeyaan, ila waa 29 xaraf bay ka kooban tahay, soo maaha? Dee luuqadda carabidu 10 markaynu nidhi waa mahmuus, gariir ma wataan ee haway wataan. Kuwa soo hadhay 19kuna gariir bay wataan. Halkaasunbaad gacantaada saaraysaa, saasaad ugu dhawaaqaysaa. Marka sifadii koowaad ayaanu sidaa ku baranay, sifadii koowaad ayaanu sidaa ku baranay. Marka sifaatu lxuruuf, sifooyinkii xuruufta, sifaatuhaa sifooyinkeeda waxaa ka mida jahrun, tii la muujinayey oo keliyanu baranay. U fiirsa, jahrun tii la muujinayey oo keliya ayanu baranay. Rikhwun, mustafil, munfatix, musmatatun, afartaa maynaan weli baranin. Wadidda qul, afartaa uu ku sheegaya kaynu maanta baranay, wuxuu ihi wadidda qul, waxay leeyihiin sifooyin kale oo kasoo horjeeda. Jahrun, jahrigii ugu horreeyaynu baranaynay, waxaa kasoo horjeeda mahmuusaha, mahmuusaha jahriga waxaa kasoo horjeeda mahmuusaha, mahmuuskeedii. Oo jahri waxa waa tii la muujinay, mahmuuskuna waa tii aan la muujinayn, way kasoo horjeedaa, waa cagsigeedii. Haye, mahmuuskii buu ku yihi waa 10ka, waa 10kaa xaraf. Faxathuhu shaksun sakat, waa intaa. Intaa ma la fahmay? Baaraka Allahu fiikum. Ma la fahmay?
Haa, macalin.
Si wanaagsan. Haye, okay. Markaa sifada noocaasa ama xarafku qaabkuu kusoo baxayana saasuu kusoo baxaya marka. Haye, insha Allah. Sifada maxaynu ku fasirnanu nidhi? Waa qaabka ay xuruuftu usoo baxaan. Ha, waa qaabka ay xuruuftu usoo baxaan. Ma gaadhay soo kaxaysanayaan baanu nidhi, oo meeshay kaga gariirinayaan gagagagagag markay soo baxayaan? Waa kow. Ma isagoo markaa mooto watuu soo baxaya iyo saa saale ayuu soo baxaya oo shamaarinaya? Subxaana Allah, laa ilaha illa Allah. Waa sifadu, waa taa, waa qaabku ku soo baxayo. Ama tareen buu soo kaxaysan, ama diyaarad buu soo kaxaysan, ama mootuu soo kaxaysan, ama waxbuu kaga sanqadhinaya. Subxaana Allah. Haadihi hiya sifa, waa taa sifada lagu sheegaya marka. Subxaana Allah. Nacam, waa yahay. Haddii Alla ka dhigo, waxaanu insha Allahu tacaala si aynu u baranno marka waxa weeyaan tajwiidka maalintiiba haddii waqti yar inoo soo hadho, waxa aynu baranaynaa dhawaaqa insha Allahu tacaala. Mathalan, si fiican baynu ugu dhawaaqaynaa, hala dhegeysta marka qaabka loogu dhawaaqayo tajwiidka. Suurat Alfaatixa ayaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Acuudu billahi min ashaytaan arajim.
Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alraxmaani alraxiim. Maliki yowmi ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaalliin. Aamiin. Aamiinta dabcan waa salaada marka lagu jiro ayaa la akrinaya. Waxaan u baahanahay hal qof oo suuratulfaatixa bal inoo akriya, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka dhigo, bal aynu fiirina qaabku u akrinaya, insha Allahu tacaala. Bismi illaahi. Hal qof oo inoo akrinaya ma jira faatixada ama suurad kaleba?
Ani akhrina.
Hay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Hay, waa yahay. Caynka iyo da'da ayaa waxoogaa, cayn iyo da. Caynka markay ku dhawaaqayno waa in la muujiyaa. Ancamta, ancamta calayhim, gayri almagduubi calayhim. Iyo daadkii, ha, daadka sidee loogu dhawaaqaya? Waxaa loogu dhawaaqaya oo uu ka soo baxaa, haye.
Hareeraha gowsaha.
Hareeraha gowsuhu ka soo baxaya. Carabkuse wuxuu ku dhacayaa foolasha sare meesha u dhow buu ku dhacaya. Hawe yarna waa lasoo marinaya. Da, wala daal, wala da. Marka waxa weeyaan dhanka bidix waad kaga dhawaaqi kartaa, ama bidix ama labadaba. Wala daaliin, da, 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 qaabkaasaa lagu dhawaaqaya. Wallahu aclam. Intaasaan kusoo koobaya casharkeeni. Jazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa inoo iyo insha Allah beritoole haddii Ilahay.